Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa deeq gargaar ah gaarsiiyey dad barakacayaal ah oo ku sugan duleedka magaalada tan Muqdisho. Warkanna waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Qoysaskan oo ka mid ah kuwii u dambeeyey ee deegaanadii ay ku noolaayeen abaaruhu ay ka soo barabixiyeen ayaa waxay hadda ku sugan yihiin xero barakac oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana maanta deeq noocyo badan ka kooban u qeybiyey gabdhaha ku jira Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir dadka ku nool ka soo aruuriyey deeqdaasi. Luul Sheekh Xasan waa horjoogaha xeradan ay ku nool yihiin dadkan soo barakacay, waxayna ka hadlaysaa deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey, iyadoo codsatay in dadkan gargaar lala soo gaaro.
Dowladda federaalka, dadka Ilaahay wax siiyey, ganacsatada, Ururka Haweenka Qaranka oo maanta soo bilaabay si farxad leh, waxay keeneen lacag, waxay keeneen bariis, waxay keeneen bur, waxay keeneen dhar, nin walba tabartiisa. Jawaankaas waxaa ku jira bariis, waxaa ku jira bariis, waxaa ku jira dhar, waxaa ku jira bur. Tabartu ha iska yaraato, ayaguba xaaladda waan la soconnaa.
Qaar ka mid a dadkii mucaawanada loo qeybiyey ayaan mikrofoonka la dhex qaaday.
Waxaa ka imaada Dhoobey ani. Waxaa joogaa 5 bir camalaa joogaa.
Inta joogtaan wax gargaar ma leedisiin?
Mayo.
Maanta maxaa lagu siiyey?
Maanta beeso iyo alaab waa la siiyey.
Ana may hakabarhay deemay.
Meega maalmood tiro?
Bibarakatul Mustafa 9.
Qoyskaaga meega kooban?
Badan yahay.
Meega laki maliksi geek ma heli?
Geega haano inta ka jiraan iyo haan. Walkal mahel.
Aamina Maxamed Mursal iyo Bilan waxa ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdaasi, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay dadkan gurmad degdega la soo gaaraan.
Ku dhahay runtii mataqaanaa caloosha ay rugmatay. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waad arkaysaa qorraxda aan taaganahay, waxaa naga sii daran qofka maanta hooygan ku nool ayaa naga sii daran.
Walaalayaalow, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan u baahannahay, uma baahnin dal shisheeye, annaga ayaa isgarab qaban karno. Maatadeenni waayo waxa dhulka taagan, waxa daadsan, waxa dhibaatada haysa, waxa oonka haaya, haraadka haaya.
Magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa soo gaaray barakacyaal aad u badan, kuwaasoo dhibaato nololeedu aad u liidata ku haysato xeryaha la dejiyey, ayadoona dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ku nool ay u istaageen sidii dadka abaaruhu soo barakiciyeen ay u caawin lahaayeen. Waxaana maalin walba gobolka Banaadir soo gaara dad hor leh oo ka soo hayaamay deegaanadii ay ku noolaayeen ee gobollada dalka oo abaaruhu halakeeyeen. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.